Dowladu maanta waad ka tagtay adduunyada. Allahuma qfirhu warxamhu yaa rab alcaalamiin. Giyafiila wayna unjaani. Markaanu labada dhinacba dhegaysanay, kiiskana uu soo jiitamay, kiiskan dib baanu dhignay, xagga dambe aanu ka furi doona, annagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Kiiskan sida uu maxkamadda ku gaadhay si aad u fahantaan aan bilow idinka soo qaada sheekada. Waxaa la yidhahdaa lacagtu Soomaalida dhexdeeda waxaa looga qadariyaa sida diinta oo kale. Lacag haddaad haysato, maca sharciga waad ka sarraysaa, qof walbana wuu ku jeclaanayaa. Xataa dumarku waxay Ilaahay weydiistaan, salaad walbana ay ku ducaystaan inuu siiyo nin lacag leh, iyagoo Ilaahay weydiisan kara iyaga inuu Ilaahay hanti siiyo. Haddaba magaaladan waxaa ku nool nin lacag leh oo la yidhahda Xaaji Cabdi Xuseen. Markaad lacagta haysato, xataa haddii aanad waxba odhan, dadku way ku qoslayaan hadalkaaga. Wara dhaqaadka nudhu xogaaya maanta tulmi xaajigii adu xaajigu xidhaaba qosol qosol ku kala xaajiga loo yar macaaniya moogta moogta inuu yimid Xaaji Cabdi Xuseen. Akan.
Wassalaamu calaykum.
Waa Xaaji Cabdi.
Iska war. Waa maxaad ku qoslaysaa?
Salaadaadaba qosol afka laga qaaday. Ninkaagaasi eriga tiraaba waa qosol. Xataa maalintii mid aaska joogtay tiri inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun, intaan qoslay Ilaahay baa igu. Jaadkana waa lagu tumiya.
Jaadka. Waan kala.
Way ku soo baxayaan, adiga ilkaagu way soo baxayaan, way soo baxayaan, ku soo baxayaan.
Maanta 2 kiilo baad noo soo qaadaysaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mid adaa u tumiya guulada jaadka. Xaaji Cabdi anaa soo qaadee, iska sii fadhi. Hajadiisa qosol xataa.
Sidoo kale xaafadda waxaa ku nool imaamka xaafadda oo la yidhaha Sheekh Idriis Raamaale, kaasoo jamaca masaajidka salaad kasta markuu ka baxa xaal waraysta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa ka bacdi jamaceennan intan meesha fadhida kulley in isxaal ogaano, in iswaraysano ayaa in badan ba inoo soo taxana ahayd. Si aynu isku waanno dhibaatooyinkeena waa inaynu kala ogaano. Naadiya bidimkeeda le nin kasta oo jamaca ka mid oo gabadhiisu dhibto oo ay dhib ku haysaa haystaa. Ah, bal ninkaa kaasoo keliya fadhiya, intiina kala dhibbayda ku haysa. Wataa haddaba nolosha saxdi, ninkaa gabadhiisu ma dhibto. Alxayaatu asawjiya walmuxibata walricaaya, laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. May wallaahi sheekha, waa xalay bay lugta iga jabisay, kood walba way igu dhufatay, anaa ku horkicilaa. Arkaxiya iskii dhex istaagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma jira nin fayo gabadhiisu daysay. Wujuudu alxayaati arajuli fi lmar'ati calaamatin min xub illaah, waidaa axaba allaahu cabdan ibtalaah.
Adigu sheekh iskuma cadhootan xaaskaaga, bal qisadeeda nooga waran.
Gabadhayda anigu wallaahi waa xaalad adag daani maamahay, waanu shuruutan. Markaan anigu xanaaqa madakhay tagtaa ilaa in dega ma soo noqoto. Iyadu markay xanaaqdan waxay ku tiri masaajidka tago ilaa in degaha soo noqon. 17 sano masaajidkaan hurda. Markay maalin xanaaqday 17 caaman wanayd hor fadhiya halkaa hurda.
Ka bacdi maalin maalmaha ka mid a ayuu Xaaji Cabdi Xuseen waxoogaa lacaga u laabay imaamkii. Kadib imaamkii salaad walba uu ka baxo ammaan buu xaajiga kula duldhacaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله.
Sheekh, sheekh. Kulmi Yuhuudda weerarnaa biidnillahi kariim.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Salaadaba kama bixin 10 sanaad masaajidka la jaareeyo kuma tukano. Maanta keliya masaajidka soo gashay, maantana Yuhuudda gormaa la weerarayaa baad leedahay. Aad hii kicina iska fadhi kuwa kaa hooyna weerartami kari waaye. Waxaan jamaciina ku baraarujinayaa horta inaynu isku ducayna, xaq baynu leenahay. Dadka masaajidkeena 24-ka saacadood ku tukada waxaa ka kowa oon maalin walba arka oo khushuucdiisu taam tahay Xaaji Cabdi Xuseen. Ilaahay waxaynu jiraan maalka iyo caruurta iyo cimriga Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay towbadna suuxana uu ku dilo oo Ilaahay cimriga u dheereeyo, awlaadda u barakeeyo, maalka u barakeeyo. Masaajidkeena waa ninka weli ku daraya Sheekh Cabdi Xuseenow, waa ninka masaajidkeena gacanta ku hayay rooga iyo taangiyada iyo wax walba dhiga ee biyaha masaajidka gacanta ku haya. La'aantii meel maynan gaadhnay. Haa, waxaa kaloo inaga dalbaday Sheekh Cabdi Xuseen wiil kalaayeen in Ilaahay ilkaha soo saaro. Ilaahay waxba kuma adkeen, Ilaahay waxba kuma adkeen. Ilaahay ilkaha soo saaro, Ilaahay ilkaha soo saaro oo u quweeyo. Faatax.
Sidoo kale magaaladan waxaa ku nool nin aad u cajiiba, dhaqamo reer galbeedna wata, magaciisana la yidhahda Cabdiquduus, hantina iska haysta.
Dabadeed wuxuu sameeyey inuu magaalada ku dhaqday ay aad u fara badan.
Xaluun baan digriyay sidii wadaadiinu haajiraye. Wareedheh, 40 ayo keliya maxaa meesha dhigay? Mee dowlad? Kolley wuxuu ku maqan yahay dantiisii iyo danta ummaddu buu ku maqan yahay. Ay wafiya weeyaan, jaar ku ilaalinaya markuu gurigiisii amnigiisii uu sugay. Ee gudaa gudaa wa fadaara u imanaya ilaa guruqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, oo weriye Axmed Ceelaabe alaba aad uga barateen barnaamijyada cajiibka ah inaan idiin soo gudbiyo. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa nin dhaqan cajiiba leh oo la yidhaahdo Cabdiquduus. Cabdiquduus, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Axmed, aad baan dhowahay walaal.
Cabdiquduus, waxaa tahay nin dhaqamo cajiiba leh oo dhaqda ayda. Maxaa sababay, maxaase kugu kalifay inaad dhaqato aydaas?
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Horta waa runoo, ay baan dhaqdaa. Horta wax cajiiba maaha, dhaqan cajiibana maaha. Ayda in la dhaqdaa waa caadi, diiniyan way banaanta ayda qofku inuu dhaqdo ayga, uu wax u dirsan kara ayga. Anigana waxa igu kalifay ka shakhsi ahaan, ka Cabdiquduus ahaan, saynu ognahay dadkii way xumaadeen iyo sabankiiba, oo qof la aamini karaya iminka ma joogo ama cid la aamini karaya. Aydu laakiin waa ay daacada, gurigu ku ilaalinaya, wuu ina hagaajinaya. Innaga dhaqamo xun. Bal daawo dulmiyada aynu geysana xayawaanka waxaa kamid ah weliba eyga gaar ahaan. Eygu waa xayawaanka keliya tay xuquuqdiisu maqan tahay. Carruurteena waxaynu ku ammaanaa libaaxa oo duurka jira oo cuna nafaheenna oo inoo halisa, aynu ubadkeena ku ammaanaa hebel waa libaax baynu dhahnaa. Eyga guriga inoo ilaaliya ee wafadaarka ee wafiga ah kuma ammaanee, carruurteena waynu ku caynaa ama innagaa isku cayna hebel waa ey, waa kalab, miya xaqiisi? Marka runtii waa dhaqamo aad u cajiiba oo waxyaabaha doonaya inay bedelo. Waxaan doonaya inay soo baxdo haddii bidimka dad fara badan oo eyda dhaqda oo xanaaneeya oo ilaaliya. Wixii ka dambeeya bacdin baynu isla eegi doonaa. Axmed, waad weydiin kartaa su-aasha xigta.
Cabdiquduus, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiiyo, xan baa nagu noqotee. Waxaan maqlay inaad sodohda dishay. Maxaa sababay inaad disho sodohda?
Horta layaab male Axmedow, inta badan labadeeda carruur waxaan dalka uga kaxeeyey oo wadamadan dariskeena aan geeyey, oo inta ugu badan carruurtayda waxaa lagu caayaa aabihiin ayidiin buu dilay, ayidukuna ayuun baa tihiin, waxaasaa ayida la walaaltiin, waxaas carruurtayda lagu caayaa. Laakiin sodohday haddaan kaaga warramay qisadana dhex martay, anu sodohday maan dilin. Horta had Ilaahay baa loo dhintaa. Laakiin dadku, Axmedow, inta badan anay aaneeyaan. Annaga sodohday dagaal baa naga dhexeeyey, oo horta inta badan Soomaalida waxay tiraa nin iyo sodohdii marnaba nabad maaha oo way ishayaan. Midda jirta waxa weeyaan, sodohdii waxaan isku haysan jirnay ay baa dhaqataa, idaacad bay akhri jirtay sodohday. Laakiin dhaqan cajiib ilahay sodohday oo aniga iidana dhaqanaya ba iga daran. Ma waxaad aragtay, weliba waxay kala sinayd islaamaha Soomaalida, ma waxaad aragtay islaan xaflad walba ka ciyaaraysa, sitaadka tumaysa, suuqa tegaysa, geeriyihii aasiyada ordaysa, markay salaada noqotana kursi ku tukanaysa? De wax kale maa samayna, maalin baan kursiga ku laagan kuwa Ilaahay saa anigu tukoodan cararaya, sitaadka wax ciyaaraya. Dee mooyi malaha saacadeeda dhamayd way dhimatay, laakiin si Ilahay bay iskaga soo dhamayto oo kasmay ahayn. Horta intan kuu sheegi karaa waa intaa, laakiin anigu maan dilin. Had Ilahay baa loo dhintay, Axmed.
Aygaagi waa dhintay niyo.
Ayga dhintay?
Aygaagi dowlad.
Dhimashada ayga uu aadka u jeclaa awgii, waxa uu aygii ku dhex aasay qubuuraha muslimiinta sababaan la ogeyn awgeed, taasoo muran badan dhalisay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ah dowladu maanta waad ka tagtay adduunyada. Allaahuma qfirhu warxamhu yaa rab alcaalamiin, wajcal mathwabahu fi ljanna yaa rab. Dowlada waxaad ahayd ay daacada, jaarkiisa iyo ummadiisaba u dadaala, daacadnimaad qulubtayda kaga tagtay. Low kaanat iddunya musayara lamaa maata dowlad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mudaharaadyo baaxad oo ka jira magaalada iyo isu soo baxay ay sameynayaan dadka cadhaysan sida ay sheegeen in ay lagu dhaxaasay qubuuraha muslimiinta, iyagoo xukuumadda iyo wasaaradaha diinta ku magacaaban ka dalbanaya inay go-aan degdega ka soo saaraan arrinkan. Haddaba mar aanu mikrofoonka la dhex marnay ra'yiga dadweynaha ee ku aadan xaaladan ayaa waxa uu ahaa sida.
Naxashkan anaa sameeyey oo laxaamaday. Marka hore waan yareeyey, yareeyo yare yare sidii lay lahaa, waxa saalmay yaro saqiiraa la saaraya, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in ey lagu qaaday. Kiiskan waan ka dacweynayaa oo maxkamaddaan la tiigsanayaa oo waan xidhayaa oo waan ka daba tegayaa oo aan laskaga daba iman doonaa.
Eygan qubuuraha muslimiinta lagu dhexaasay horta waa musiibo. Waxa ka kowo horta waxaan horta wax laga xumaado, eygan qubuurahan lagu dhexaasay waxaa ku aasan sheekhaan fara badan. Sheekh Cabdi Cabdilaahi, Allah yarxamo, Sheekh Muuse ku aasan, Sheekh Farxaan Xasan Cabdilaahi baa ku aasan. Horta waxaa la yaab leh, waxaan odhan xukuumadda ka kowo horta Dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, qof odhanaya kuma jirto. Maanta nin hadduu xukuumadda wax ka sheega beraa la qaadaya, laakiin diinta hadduu wax ka sheega cidna ma qaadayso. Waxaan xukuumadda ka codsanaya ayga qubuuraha mu'miniinta lagu dhexaasay in deg deg wax looga qabta haddii Alle ka qadaro.
Adeer heedhe, aygan la aasay koley lafuhu noqonaya, ma garata? Deenad waxaan waaweynaysaan ma aha. Aniguba waraabaan ku aasayaa meesha, ma garateen? Waxaan ma aha wax weyn ma aha ee adeerayaal, markaa ha la daayo.
Subxaan Allah, anagu weli waxaanoo kale maana arag. Bismillaah, waan quustay, waan quustay. Anugu waxaan idhaaba garan waaye, laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu amba wasaaradda diintii oo qaafto arrinkaa waxa ka qabato hadduu Alla ka qadaro.
Haddaba ka hor kiiska maxkamadda aan idin yara tuso dulmiga maxkamadaheenna ka dhaca maalin walba.
Markaanu labada dhinacba dhegaysanay, kiiskana uu soo jiitamay, kiiskan dib baanu dhignay, xagga dambe aanu ka furi doonaa, annagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Ya kiis dismiss hoogaya cadaalad darro hore 6 bilood baan kaan faryaya hore, gurigayga cadaaladii samee hore, adna luqad Hindiyaad iskaga hadlaysaa maalin walba hore. Mudana garsooraanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna hore, waanu kula qasanay, aad waanu awoodna hore, muwaadin baa noo sharci baanu leenahay hore. Miyaad ku hadli kartaa aduu luqadda Zuluuga? Mutacalim baad ismoodaysaa hore, Zulu ma ku hadli kartaa hore? Ngiyaphila, wena unjani? Sanibona bafundi, ninjani? Singalidki aad giskariska ababuitore. Laguma noqdo mutacalim luqado lagu hadliyo, buwaag la akhriyo hore. Qofka xaqa iyo baatilka kala saaraya ayaa hore mutacalima.